Maanta oo kale jecelaha qof waliba inuu mikrofoonka qabsado. Guusha bahasha la yidhaha dadku u wada jecel yihiin, guuldarradana dadka qof baa lagu nabaa. Haddii mashruucaasi istaagi lahaa, hebel baa joojiyey baa la odhan lahaa, soo maaha? Haddii laakiin la sameeyo, maalinta la samaynayo in xafladda lahayn, maalinta la doodayo, maalinta fikirka la sito, nin walba uma cuntamo, in gaara u cuntamaa fikirku. Waxaan xasuustaa, waxaan aad iyo aad u xasuustaa oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay Abshir iyo iminka joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaanu ku tagnay wafdi ballaadhan oo afar maayir iyo wasiira. Wasiirkii iminka wasiirradayada lama socdo. Maalintii markii aanu la hadlaynay ayaa wufuud badan baana soo dhowaysay. Waxay ahayd markii shirka lagu qabanayey magaalooyinka Jigjiga, 19-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Taa tirsiga Etoobiya maaha, tirsiga caalamiga ah, 19-kii bay ahayd. Maalintaa shirkii bartaa lagu qabtay, markii madaxweynuhu Ilaahaya sharfee una sharfay, waxaa nin waliba halkii culculaysuu ka hadlay, nin waliba halkii u darnayd buu ka hadlay. Hadalladaydii dee way qornaayeen oo raggiina waa joogaaye. Abshiriya baa ka mida raggii maalintaa joogay. Wasiirkii, wasiirro badan baa maqan oo maalintaa joogay. Runtii maalintaa markaan madaxweynaha la hadalnay ayaa waxaan anigu yidhi, "Madaxweyne, way adagtii madaxweyne dambe oo dowlad deegaanka soo maraa baryahaa soo maraa reer Isaaqiye, maanta waddadaa madaxweyne naga samee. Magaalada Waare iyo magaalada Hargeysa madaxweyne isku xidh," baan idhi. Hargeysa quraata ma aha, waxaan doonayaa in kalluunka dawga cad Ceelsheekh yaalla in Awaare lagu cuno horta, oo waddadaasi wadda Hargeysa dhaafayso ilaa Ceelsheekh baddeeda soconaysa weeyaan. Madaxweynaha markaan u sheegay ayaa maayirka Gabiiley, maayir ku-xigeenka Berbera iyo maayirka waxaa nala socday Boorame. Wasiirkii maanta uu maqayo, wasiirka howlaha guud buu haayo, wuxuu yidhi, "War maayir ku-xigeen, markaynu madaxweynaha u galnay waxaan islahaa Hargeysiya buu mataanaynayaa iyo Jigjiga, wuxuu odhanayaa labadaa noo mataanee, ma reer Isaaq iyo Cidagalaad mataanaysay?" Buu waxaan ku yidhi, Somaliland iyo waxaan mataaneeyey Somaliland iyo Etoobiyaan mataaneeyey baa yidhi. Waddadan waxaanu doonaynaa inaanu xoog badan saarno. Madaxweynaha iyaga Cawaqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto, annaguna wax badan bay deegaanka iyo dadkuna ka qabteen. Kiinana waa aragnaa waxqabadkiinni. Inuu baatroolku maraanu doonaynaa, baatroolkaa laga soo saarayo dowlad deegaanka waa bartuu mari lahaa. Annagana kalluunkaa Ceel Sheekh iyo kalluunkiisa Cad sheegay wasiirka iyo Berberaba halkaasay idiin soo mari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.